بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Baabu laa. Waxaan kusoo jirnay baabu mansuubaati alasmaa, mansuubaat alasmaa. Waxaa noogu dembeeyey alistithnaa, baabu listithnaa noogu dembeeyey. Meeshan sheekh wuxuu nooga sheegaya baabu laa. Qaala almusanifu raximah llahu raxmatan waasicatan: iclam ana laa tansibu annakiraati bigayri tanwiinin idaa baasharat innakirata walam tatakarar laa, naxwu laa rajula fi ddaari. Meeshan wuxuu nooga sheegayaa laa allatii linafyi ljinsi, laada anfinaysa jinsigoo dhan bannaanka ku dhigayso, taasaa nagula warramaya. Markii lagu yidhaha marka laa rajula fi ddaari, laa rajula fi ddaari, yacni jinsu rajul, jinsu rijaal, guriga waxba kagama jiraan, jinsu rijaal waxba kagama jiraan. Marka laa rajula fi daari haddaad aragtid, laada iyo rajula soo iskuma xigaan, fi daari sooma dambeyso. Haa, waajib waaye kaasaas in la nasbiyo oo rajula in la kor dhigo, maxaan ku rahdaa, rajula la yidhaah waa waajib. Kaasuu ku leeyahay: iclam, ogow, ana laa tansibu nakiraati bigayri tanwiinin waaye. Haa, nakiraaday nasbihe. Wuxuu ku yidhi kabacdi bigayri tanwiinin mataa? Idaa baasharat nakirata. Haye, nakiradii la baashirta waxba uma dhexeeyaan, walam tatakarar laa ma arkaysidu. Marka rajula laguma ogola laa rajulan inaad tirahdo oo tanwiiniso, mamnuuc waay. Bigayri tanwiinin laguma dhihino. Rajul ma nakira mase waa macrifa? Waa nakira. Maadaamuu rajul nakira yahay, shuruudda oo shiiku u xiriya waxaa ka mid a in isimkan oo la xiriira laada ou nakiro noqdo. Waana sidaas, khabarkeeduna nakiro waaye, isimkeeduna nakiro waaye. Haddii khabarkeedu iyo isimkeedu ay nakiro naqa waayaan ee la yidhaha Zayd, laa zaydun fi daari haddaad meeshaas ku aragto, laa rajula meeshaas oo kuma qoran, zaydun wa iska guday. Xaa dhacay waay ee waxaa la isku ogaayay iclam ana laa tansibu nakiraati bigayri tanwiin laguma dhihino. Hadda Zayd ma nakira mase waa macrifa? Waa macrifa. Saas darteed laadaas ka shaqey ma karto. Laa zaydun fi daari haddii aad aragto, laa zaydun ay naqay markaas markii sidu laa zayda ma dhehaysid, maya, abadan, mamnuuc waa, liannahu shardiga ka buray, shardiga ka buray. Hada huwa alqismu alawal. Haddii adoon tanwiinihi laa rajula aa leeda kow, laada iyo rajula xaa u dhexeeyo? Maya. Rajula maxaan ku nakira ma yahay? Haa. Laa maa soo naqnaqatay oo laa kalema meesha uga jeedaa? Maya. Saas u ixraabhe marka waa nasbee bigayri tanwiinin, liannu mabniya laga raba in laga dhigo mabniyun cala alfatxi. Say u camal fale? Iclam ana laa tansibu nakiraati laguma dhihino. Waxaan soo marnay alxuruuf almushabbaha. Xuruuf almushabbaha waxay ahaaday xay samay jirtay xuruuf almushabbaha ina akhawaadkeeda, ina akhawaadkeeda say u camal fali jireen? Tansibu lisma wa tarfacu alkhabar ma ahayno? Sidii waa idun xuruuf almushabbaha say u shaqaysa markii sidoo laa rajula fi daari, laa rajula fi daari soo socohe. Wuxuu ku yidhi shiiku marka fain lam tubaashirhaa, haddaysan la baashirin. Hadda laa rajula iyo laada iyo rajula nakiradaas laba baashirino, waa la baashirtay. Dhegeysa marka, fain lam tubaashirhaa, laadii haddaysan la baashirin, wajaba rafcu aa waajibaaya, wa wajaba takraaru laa, wa wajaba waxaa kaloo waajiba takraaru laa, laa inaad soo celceliso, laana waa soo celcelihi. Naxwu laa fi daari rajulun wala imra'atun aa leedaha. Haa, saasaa leedahay. Bal u fiirso miithaalkii hore iyo miithaalkan soo farqi uma dhexeeyo. Laa aa la yidhi waa isimkay ka shaqaysa awe rajulkaas soo maa. Calaykum salam waraxmatullahi barakatu. Isimkaasu marka isimka iyo xaa u dhexey laadii xaa u dhexey marka idaa baasharat nakirata shardi ah wala maahan, xaa u dhexeeya marka rajulkaas iyo laadi xaa u dhexeeyo? Fi daari, fi daari aa u dhexeysa. Saas darteed marka eber waay. Wuxuu ku yidhi shiiku fain lam tubaashirhaa wajaba arafcu wa wajaba takraaru laa, laa inaad soo celcelisana haddana waajiba. Naxwu laa fi daari rajulun ma dhihino, wala imra'atun, laada haddana soo celi. Waa kaasaa marka shardiga ka buray, shardiga ka buray. Haye.
Soo soco. Fain takararad, hadday soo noqnoqoto laa, jaaza icmaaluhaa wa ilqaa'uhaa aa bannaan inaad camal siiso iyo inaad camalkeeda buriso, labadaba ku bannaan yahay. Marka fain shita, haddaad doonto, qulta waxaad leedahay laa rajula fi daari wala mra'atun, amba wala mra'ata, wala mra'ata ma idin qora, ma idin kordhiga, wala mra'ata ayaa idin dhigi maayo. Ha, wuxuu ku yidhi marka waayahay, fiiri, fain takararad laa aa soo noqnoqotay. Marka hore waxaan isku ogeyn idaa baasharat nakirata walam takarar laa wala ma ah laa rajula fi daari waajib waa nasbahaasu meel dhigo kaas. Haye, haddii laadii soo noqnoqoto laba baashirin, laadiina waa soo noqnoqotay, maxaa lagaa rabaa? Saad yeele, waxaa lagaa rabaa wajaba alrafcu a waajib ah, laa rajulun, laa fi daari rajulun wala mra'atun. Laadii marka waa soo noqnoqotay, laakiin isimkii iyo iyada wax uma dhexeeyaan. Soo markii saddexaad ma ah. Fain shi'ta, haddaad doonto marka laba maraa kuu bannaan. Qulta waxaa leedahay laa rajula fi daari wala mra'ata. Wain shi'ta, haddaad doontana, qulta waxaa leedahay laa rajulun fi daari wala mra'atun. Markii sido laa rajula fi daari waa nabad sida hore, laakiin laa soo noqnoqotay, wala mra'atun wala mra'ata. Ahi waa kaasa. Wain shi'ta qulta laa rajula fi daari wala mra'atun. Intaas waa waxa waaya. Marka isimkeedu waa inuu nakiro naqdaa, khabarkeedana waa inuu nakiro naqdaa. War har si fiican aan u dhegeysana bal intaas. Laa isimka ee ku camal falayso waa inuu nakiro naqdaa sidii rajulkaas oo kale. Laa khabarkay ku camal falayso waa inuu nakiro naqdaa sidii fi daari oo kale, shibu jumladaas hadda looga khabray kaa'inun mahino. Ha, waa inuu nakiro naqdaa. Ismuhaa waxaan ku khabaruhaa nakiratayna shardiya, nakiratayna inay ahaadaana shardi. Saas waa. Qaala tacaala, ilahi wuxuu wuri laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin dalika alkitaabu laa rayba. Laa rayba aa timide, laada iyo rayba xaa u dhexeeya? Soo lama mubaashirin. Haye, wax maa soo naqnaqday? Laa maa soo noqnoqotay? Maya. Maxaa waajiba marka? Waa maxaan ku radaa inaad camal siiso aa waajiba. Laa rayba fiihi, soo markiis marka rayba waa ismu laa mabniyu cala alfatxi fi maxalli nasbina leeda, ismu laa waa. Rayba waa nakira, marka macrifa ma ah. Laa khayra fi kathiirin, soo markiis laa khayra fi kathiirin, laada iyo khayra xaa u dhexeeya? Maya. Khayra xaa ka dhigaya marka ismu laa, ha, waana nakira ee macrifa ma ah. Alkhayru ma lagu dhahay, waa nakira. Laa khayra fi kathiirin. Haye, soo soco. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa. Falaa laadi tasmaayno kaashifa xaa u dhexeeya? Laada iyo kaashifa xaa u dhexeeya? Waxba uma dhexeeyaan. Kaashifa ma nakira mase macrifa? Nakira. Falaa kaashifa lahu ila hu. Wain yuridka bikhayrin falaa raadda. Ay raadda xaa waa iduna ismuhaa waay, waana nakira. Ha, ismuhaa waaya. Waaya, laa ikraaha fi diini, soo markiis laa ikraaha fi diini, ikraaha xaa waaye? Ismu laa waaye, mabniyu cala fatxi fi maxalli nasbin. Saas waaya. Waa sidaas. Haddii marka ay laada soo noqnoqoto annayna la baashirin, camalkeedu waa buriyey. Ha, laa fiiha gawlun, ma arkaysid qur-aanka? Laa fiiha xaa u dhexey marka? Laa fi daari rajulun laguma dhino meeshaan. Laa fi daari rajulun ka miihaal qaado. Laa fi daari rajulun laguma dhino. Laa fi daari rajulun, hay, laa fiiha xaa la dhex gelishay marka meeshaas laadii iyo xaa u dhexey?
Fiiha soo ka martay, ha khabarkaa soo hormaray soo ma? Laa fiiha xaa ku xiga kabacdi qawlun, qawlun ma arkaysido marfuuca laga dhigay. Kabacdi xaa la soo celishay walaa hum, laadi waa la soo celcelishay, ma ujeedido? Ila wuxuu ku yidhi fain lam tubaashirha wajaba arafcu wa wajaba takraaru laa, kuma dhihino? Saas waa naxwu laa fi daari rajulun wala imra'atun, iyaa lamid tahay laa fiiha qawlun walaa hum canha yunzafuun, taasay lamid tahay. Soo ma arkaysa? Midaan dambana fiiri, fain takararat laa jaaza icmaaluhaa wa ilgaa'uhaa abanaan. Fain shi'ta haddaad doonto qulta waxaa leedahay laa rajula fi daari wala imra'atun, amba laa rajula fi daari wala imra'ata, saa rabtaa dhihi kartaa. Wain shi'ta qulta laa rajulun fi daari wala imra'atun, yay lamid tahay. Marka alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji, ilahi ma dhihino? Haye, alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafathun walaa fusuuqun walaa jidaala fi lxaji, ma jirto? Ya labadu ma jiraano qiraa'ataan, rafathun walaa fusuuqun maxay tahay marka? Mala isma laha middaa. Marka wuxuu ku yidhi fain takararad laa jaaza icmaaluha wa ilgaauha. Haddaad tira falaa rafatha waa la camal siiyey soo ma? Jaaza icmaaluhaa wa ilgaauhana falaa rafathun walaa fusuuqun, saasaa ula dhaqmay. Marka aad iyo aad cibaaro fudud waa haddaan iska waalin oonu mithaalada tira badan laga bixin, waxaa waaye saasaa u shaqayha. Laadaan aan rabna marka annaga laadaan waxaa waaye laa annaafiyatu liljinsi aa la yidhaha, annaafiyatu liljinsi ee laa naahiyaa jirta soo ma? Ficilka mudaaric laa naahiya maxaan ku irahda laguma jismiyo, laadaas naahiya lama rabo. Haye, laada zaa'ida lama rabo, laada ducayaa lama rabo, laada camalu laysa camalu falaysa lama rabo. Laadaan aan rabna annaga waxaa waaye laa naafiyatu liljinsi, ha midda laa ilaaha ila Allah ku jirta soo ma? Laa ilaaha ila Allah shardigeed waxuu ahay naafiyatu liljinsi laguma dhihino. Jinsu rijaali guriga kuma jiraan, laa rajula fi daari ma ixtimaasho xataa hal nimaa ku jira maca macquul maha. Ayu rajulin jinsu rijaali aa guriga ku dhex jiran, laa rajula fi daari haddii la yidhaha waxay naqeen marka laa ilaaha ila Allah kula caabudo ha xaqun ma ahaanin ila Allahu ilahi maane. Jinsu laaliha ay tuuree soo ma? Ase waxay soo reebee, waxay soo reebee Ilaahay oo xaqa lagu caabudo bis. Aaliha oo baadil lagu caabudo badan ma jiraano, aaliha badan oo baadil lagu caabudaa jira, laakiin allaha xaqa lagu caabudo cibaadada asigu mutaystay ma halaa mise waa lama mise waa saddex? Waa hal bis. Naafiyatu liljinsi aa la yidhaha, jinsu laaliha ay meesha ka tuure leedaas. Jinsu laaliha wax allaale wixii aaliha sheegta, amba bashar ha naqdaano, amba kuwa la qora ha naqdaano, wixii raba ha naqdaano, ama malaa'ig ha naqdaano, wax allaale wax min duuni illahi la caabuda xay sameeha xaq maa lagu caabudaa mise xaq daro? Xaq daraa lagu caabudaa. Laa ilaaha hawa isimkeeda awa marka laa isimkeeda awa ilaaha waay, ilaaha waay ma arkaysido? Ha ilaaha waay awa khabarkeedii laa ilaaha ila Allah awa khabarkeedii laa ilaaha ila Allah khabaray rabtaa soo ma? Maxaan isku ogeynaa khabarkeedu waa inuu nakira naqdaa. Khabarkeedu waxuu naqanaa nakira. Ha marka waxaa dhihi kartaa laa ilaaha aha ay laa macbuuda ka dhigantaa soo mogtaa? Ha kula caabudo ya xaqun ma ahaanin. Haddaan wax badan aan soo qadarin xaqun xay naqaya marka khabarkeedii dheh xaqun nakira ma mise macrifo marka? Ya waa nakira soo ma? Saas waay. Waaya waa ku kaasaa marka waxaa la yidhaha lada waxaa la yidhaha marka allatii linafyi ljinsi, jinsu laaliha ay ka tuure. Adiga marka haddaad tidhaahda laa ilaaha kula caabudo ma jiro ila Allahu ilah maana haddaad tidhaahdi wax la caabudo ilahay wale ma jiraan beenaha ka sheegta markiisido waa inaa marka xaqun aad tiraahdi xaqun ay laa macbuuda bixaqin. Kaas qadiritaanka kugu dheeraa isku mid waa ay laa macbuuda kula caabudo bixaqin lagu caabudo ma jiriyo ila Allahu ilahi maana naqbayso annafyi walithbaat nafyu laaliha hay sugay kabacdi xaa laga rabaa aalihadoo dhan marka banaanka geysa xaa keenaya ila Allah waxaa dhige ithbaatka mahino ithbaatka waa kugaasa saasay u shaqaysaa marka laadu saasay u shaqeynaa.
Saas laa dayra, laa dayra, inaa ilaa rabbina munqalibuun. Aad arkaysa ka socehe. Waaya, waaya, waaya. Laa nashiita faashilun haddaan ku yidhi xay naqane? Laa nashiita faashilun. Nashiida xaa waaye? Shuruudii lagama helino. Nashiida waa nakira waaye, laada waa ku xigtaa. Haye, ismu maxaa leeda marka? Ismu laa waay. Haye, faashilun xaw naqaha? Soo nakiraasa kale haddana ma aha khabarkeedii waay. Saas waa. Laa saaxiba xaqin yaskutu can xaqihi. Haye, saas waa. Waaya. Man yudlil illaahu falaa haadiya lahu. Markii sido laa xawaay laadan hadda aan joogno waay. Haadiyana ismuha ha. Man yudlil illaahu falaa haadiya lahu. Haye, wahaakada. Laa cilma lana ilaa ma callamtana. Laa cilma markii sido laa cilma. Wuxuu ku yidhi sheikhu: iclam ana laa tansibu nakiraati bigayri tanwiinin. Ha tanwiininin. Ha mufrad waaye, soo ma? Mufradka lama tanwiiniyo, lama tanwiinsho, ma tanwiininayso bigayri tanwiinin. Waa goorma? Idaa baasharat nakirata walam tatakarar laa, naxwu laa rajula fi daari, laa rajula fi daari. Kaas waa nabad. Haddaysan la baashirin rafcadeedaa waajiba, takraaru laana waa waajib. Naxwu laa fi daari, lama baashirin markii siduu fi daari a udhexayso. Laa fi daari rajulun. Laadaa marka waa mulqaatun laa camala lahaa. Rajulun mubtada waaye, fi daarina khabar muqadama waaye. Saasaad u ixraabi hadhow. Fain takararat laa, laa haddii laa soo noqnoqoto, jaaza icmaaluha wa ilqaauha. Wain shi'ta, haddaad doonto, qulta waxaad leedahay laa rajula fi daari wala imra'atun. Wain shi'ta, haddaad doonto, qulta waxaad leedahay laa rajulun fi daari wala imra'atun. Saas waa. Marka waxaan isku ognahay isimkeeda iyo khabarkeedu waxaa waaye waa inay nakirataan ahaadaan, nakiratayn, waa inay nakiratayn ahaadaan, waa inay laba nakira naqdaan. Waaya. Baabu lmunaada. Hada kan baabulmunaada wa. Almunaada khamsatu anwaacin wa, shan nuuc waay munaaduhu. Almufradu alcalamu, walnakiratu almaqsuudatu, walnakiratu gayru lmaqsuudati, walmudaafu, walmushabahu bilmudaafi. Intaas waa leedanu. Marka sida hadda ay munaadahan uu qabiyo, mudaafna waa qabtaa, shabiihan bilmudaafna waa qabtaa. Laadu waxay qabtaa aan dhahne hadda sheikhu wuxuu noo mithaalsha dhammaan mufrad, soo ma? Mufraduu noo mithaalsha, ha, mufraduu noo mithaalsha. Mudaafan maxaan ku irahdaa iyo shabiih bilmudaaf ay qabtaa laadu, isku mid waa, munaadahanay lamid tahay. Baabu lmunaadaa. Hada kan baabu lmunaadaa wa. Almunaadaa khamsatu anwaacin: almufradu alcalamu kow, wanakiratu lmaqsuudatu labo, wanakiratu gayru lmaqsuudati saddex, walmudaafu afar, walmushabahu bilmudaafi waa shantaas. Markaasuu sheikhu hadda noo sheegaa: faama almufradu alcalamu iyo wanakiratu lmaqsuudatu fayubnayaani calaa dami min gayri tanwiinin. Markii sidee labadaas wuxuu ku yidhi mufradka calamka iyo nakirada maqsuudada waxaa lagu bineeyaa damo min gayri tanwiinin, tanwiin la'aan. Ma tanwiini haysid abadan, tanwiin laguma ogola. Naxwu waa ku mithaalsha marka dhegeysa bal. Naxwu yaa zaydu zaydow, yaa rajulu rajulow. Soo markiis yaa zaydu, naxwu yaa zaydu zaydow wa yaa rajulu rajulow. Soo markiis laa zayd saasuu ku leeyahay. Waaya. Yaa zaydu ma calama mise marka caade muxuu yahay? Nakira miya?
Calam, calam waa Zayd. Wa yaa rajulu, rajul waxaa waaye nakira maqsuudaa la yidhaha, nakira maqsuudaa. Annaga dhan soo rijaal ma nihin? Rijaal rajulku waa naga wada dhexeeya, sooma? Marka laakiin meesha maxaa ku jeedaa? Hal qof aadanka leedahay, markaasaa leedahay yaa rajulu nimow, yaa rajulu, rajulkaanow, rajulkaanow. Markaas waxaa gaara nakira maqsuudaha la yidhaha. Hal nimo oo rijaasha ka mid ah aad rabta adiga aad u qasday, soo ma? Yaa rajulu aa leedahay, yaa rajulu. Fayubnayaani calaa dami min gayri tanwiinin. Yaa Muxammadu aa leedahay, ma jeedido? Yaa Muxammadu, calamka saad u isticmaale. Yaa Muxammadu, yaa Aadamu, yaa Nuuxu, yaa Luutu, saas ma dhehaysido? Saasaa ugu naadihe, ha, saasaa ugu naadihe. Yaa Luuta ha dhihin, yaa Luutu. Waa calam, soo ma? Yaa Nuuxu, Qur-aanka ma buuxdo. Yaa Aadamu, waa kaasa, saasaa ugu naadihe. Nakirada maqsuudadana saalada idana yaa rajulu, saasaa idana leedahay. Labadaas maxaa lagu bineeyaa? Cala dami min gayri tanwiinin. Yaa xarfu nidaa waay, Zayduna munaada, haye, mabniyun calaa dami fi maxalli nasbin waade, mabniyun calaa dami fi maxalli nasbin. Yaa xarfu nidaa, rajulun munaada waay, mabniyun calaa dami fi maxalli nasbin waay. Yaa muslimuuna aa tiri, yaa muslimuuna aa dhahday, aye, maxaa lagu biray asigana? Yaa muslimuuna xaa waay? Ma nakira maqsuudaha mise waa horta calam? Yaa muslimuuna nakira maqsuudaha mise calam? Nakira maqsuudaha waay. Ha, xaad ku binaya marka? Wuxuu ku yidhi sheikhu fa yubnayaani calaa dami, dama lagu binaya sheikhu ma dhihino. Muslimuuna xaa ma dama lagu ixraabaa? Maya dheh. Muslimuuna xaa lagu ixraabaa? Waa lagu rafci jiray ee damba lagu rafci ma jirin, soo ma? Ha, meeshu marka uu leeyahy sheikhu fa yubnayaani calaa dami waa laga fiicnaay min gayri tanwiinin. Marka asigu labadaa bisoo noo miidaasha, wax kale ma gelinin mogta. Labadaas bisoo noo miidaasha waa. Marka waxaa lagu binayha calaa maa yurfacu bih, wixii aad ku rafci jirtay aad ku binayha. Haddana yaa muslimuuna, yaa xarfu nidaa, muslimuuna munaada, haye, mabniyun cala alwaawi ma dhahdid, cala dami dama kuma binayno, waa ku binayha kaasna, ha, liannahu jamcu dhukr salim mabniyu cala alwaawi aa leedahay. Ha, yaa rajulaani haddaan yidhahne, yaa rajulaani, soo ma? Haya, xaa ku binaya kaasna? Mabniyun cala alalif. Baaraka allahu fiikum. Saas waay, saas waay. Yubna calaa maa yurfacu bihi waay, yubna calaa maa yurfacu bihi. Ya alkaafiruuna, ha, dahab waay. Alkaafiruuna ma arkaysido? Waa jamcu dukr salim sidiisi waa, ma arkaysido? Ha, ya yaada munaadaa, laakin yaa ayuha alkaafiruuna ismika oo maa fiihi al ay ku sugan tahay, isim oo al ku sugan tahay. Yaa haada arajulu markaa dhehaysa, yaa ayuha daalibu, yaa ayatuha nafsu markii la leeyahay, waxa waye munaadihii u naqday. Marka yaa munaadiha u naqday, marka maanta ayuha u naqatay, ayuha u naqahe kaas. Marka waxaa icraabay bedel amba maxaan ku rahdaa nactib, wixii munaasabaad icraabay, soo ma? Alkaafiruunada, ha, marka ayu a munaadaa, ayu munaada mabniyu calaa dami aa leedahay. Markaas markii sido mabniyu calaa dami kaasaa u naqana, ayudaa booskii joogto. Isim kasta oo al ku jirta saasaa lagu naadiyaa. Ism ma fiihi al, haddii al ku jirto saa la leeyahay, ilaa lafduljalaala maahane, lafduljalaalaha sideeda ugu wacee, wax ka jari maysa. Yaa Allah aa leedahay. Laakiin Arraxmaan markaa u naadiysa xaa leedahay? Alraxmaan Alraxiim markaa u naadiysa maxaa leedahay? Yaa Arraxmaan, yaa Arraxiim maa leedahay mise yaa Raxmaan misaa leedahay? Waa ka guyhaya, waa ka guyhaya asha asaa leedahay yaa Raxmaan, yaa Raxmaanu, yaa Raxiimu aa leedahay. Saas wa yaa Raxmaanu, yaa Raxiimu.
Saasaa ugu naadihee, laakiin lafduljalaalaha intaan ka ahayn saasaa u isticmaalaysa. Lafduljalaalaha sidiisa waa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa lafduljalaalaha yaa Allah meeshaad ka dhehi lahaaday waxaad ka tuuray ya-da iska xadaf, xarfu nidahan tuur, yaa tuur, waxaad keentaa bedelkeeda marka kasoo ciwad qaado, inta meesha xarfaha iska geyso kasoo qaado miim ee dabada kaga dhiji lafduljalaalaha. Allaahuma naqamayso he, allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan. Xay kuu naqay marka taas xaa laga wadaa? Allaahuma yaa Allah waay, yaa ka mas-uula ya-dii xarfu nidaa meesha kuma yaala aawe, miimtaanaa ka ciwad kasoo bedel qaadata, miimtaanaa kasoo ciwad qaadata, saasaa u naadihe marka. Allaahumma rabbana aatina fi dunya xasanatan, allaahumma ma arkaysaa? Ha, ya-dan waa la iska dhaafi karaa marka. Rabbi ikfir lii markaad adiga leedahay, rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii, markaa saas u ducaysiis maxaa ka wadaa? Rabbi yaa rabbi aa ku jirta meesha marka yaadi laga tuuray, yaadi waa laga tuuray, xarfunidaa iska reebi. Markaasa waxaad arkaysaa rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan kaligeed markiiso rabbanaa kaligeed arkaya soo maahda, rabbanaa aamanaa maxaa ku jirta marka? Rabbanaa yaa rabbanaa yaadi tuur, rabbanaa macruuf, saas waa. Marka dumar markay tahay yaa ayatuha nafsu, yaa ayatuha almar'atu aa leedahay, ayatuha almar'atu ma arkaysido. Ninka hadduu yahane ayuha arajulu, yaa ayuha arajulu, soo ma saasaa u naadihe. Marka wuxuu ku yidhi shiiku wathalaathatu albaaqiyatu mansuubatu laa hayru, saddexda soo harta weligood waa la nasbiyaa, waxaan shaqa nasba ahayna ma banaana oo ku yidhi weligaa. Aye, yaa Cabdallaahi u naadi bal, yaa Cabdallaahi maa leedahay mise yaa Cabdullaahi? Saa leedahay waxaa waaye Cabdullaahi ma waxaa waaye maxaan ku irahdaa waa mudaaf waay, uga wey mudaaf waay, yaa Cabdallaahi aa leedahay, almudaaf waay, mudaaf Cabdallaahi, Cabdallah iyo waxaa waaye iyo Allahi lafduljalaala mudaaf ilayh mayno. Yaa Cabdallaahi, yaa Cabdaraxmaan, yaa Cabdaraxmaan saasaa ugu naadiye, yaa Cabdaraxmaan, yaa Cabdallaahi saasaa leedahay, yaa Rasuulallaahi waa fahamtay soo ma? Laakiin haddaad tira yaa Rasuulullaahi ka war mashaakil waa, yaa Rasuulullaahi, yaa Cabdullaahi haddaad tira waa lagu qoslaa, macquul ma waa laxa ku ciyaartay. Lianna waxaa lagu yidhi wathalaathatu albaaqiyatu waxaa laga wadaa almudaafu gowdhe walmushabahu bilmudaafi iyo nakiro hayru lmaqsuuda, nakiro hayru lmaqsuuda. Yaa rajulan khud biyadi, nin indhoolaha meesha istaaga, markaasuu wuxuu leeyahy masaajidkan soo niman badan ma joogaan, waxba uma jeedi baa sugi mogta. Markaasuu uu naadiya uu dhawaaqa asuu le yaa rajulan, yaa rajulan khud biyadi, qof rajul mu asugu danka leeyahay mase ayu rajulin oo gacanta ka qabtuu rabay asiga, nakira hayru maqsuuda taasaa la yidhaha. Marka ayu rajulin oo gacanta ka qabtee baabka geeso wax uga qaata dadka soo ma kaasuu rabiyaa bes, yaa rajulan saasuu u dhawaaqa marka, yaa rajulan nakira hayru maqsuuda la yidhaha, nakira hayru maqsuuda la yidhaha, yaa rajulan khud biyadii iyo mudaafka yaa rasuula Allaahi, yaa Cabdallaahi, albaabka ninkan joogo oo masjidka waardiya soo ma, yaa xaarisa almasjidi aa tiri, yaa xaarisa, xaarisulmasjidi iskama aheno, yaa dikana yaa xaarisa almasjidi, masjidka midka waardiyaha ayuu xaa waay. Marka xaarisa xaa waay waa mudaaf soo ma, xaarisa mudaaf, almasjidi mudaaf ilayh mayno, yaa xaarisa almasjidi, yaa xaarisa almadrasati, yaa xaarisa albeyt, waxaa kada mudaaf waa kaas. Marka mudaaf waa mudaafka saasaa waa la isticmaalaya. Walidaalika qiso yaray leedo meeshaano laba sheekha, sheekh oo caalima labadooduna isla dhinteen, Allah u naxariisto, ayaa waxaa u tegey sheekh kale. Sheekha marka laba sheekh, ninkan waa caalim aadna cilmu alcarabiya ayaa loo doontaa, aaduu u yaqaanaa iyo dhaxalka iyo fiqhiga, nin caalim waa. Wadaad kaleoo dadkan maxaan ku raha mawlacyada iyo iska leh oo xerta qasiidooyinka iyo madaaxida u dhiga ee nabi amaanka iyo waxaas ugu qoran yihiin ayaa u tegey. Markaasuu yiri war Sheekh Axmed, xertan wax ii barow, ha xertan wax ii bar. Markaasuu yiri war xerey, waxaan looxda idinkugu qoran eed ku qaraaxaysiisiin waxba idin tari maya, diinna mahana, wax bartow. Sheekhna waa maqlaayad.
Markaasuu yiri Sheekh Axmed, hadda saas kuma sheegin aniga, xerta igu dir kuma dhihina, wax ii baraan ku yiri, iyo wacdi aan ku dhahay, xerta igu dir baan ku yiri aniga, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu yiri maya, adi wacdiiso ma dhihin, nimankan dantooda inaan u sheegaa laga raba aniga. Marka adiga martiqaadka marka uu dhammaaday, shiikhi in la sugotiye la rabo, banaanka loo baxsho, markaasaa salliga nabiga la qaaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah marka sayidii yaa rasuula Allahi, yaa sayidii, sayidii yaa rasuula Allah. Marka wadaadkanu ilahay xalkiisa og, waa nin karmeed oo xero ootay oo dadka u rigaysan yihiin oo khatara, awliye Allah ah, awliye Allah lama taabta la leeyahay. Marka yaa rasuulallah, yaa rasuulullahi uu leeyahay, yaa rasuulullahi hadda xaan isku ogeyn, yaa rasuulallahi iskuma ogeyn, waa mudaafe, yaa rasuulallahi la isku ogeyn, yaa rasuulullahi uu leeyahay. Marka Sheekh Axmedkii oo caalimka ahay shibuu iska dhahay, nabi amaanka wax ka qaadi maa. Markaasuu saanuu soo fiirshay, ninkaan waa hadda nin karmeednima ku jirtee, war xaa kugu dhac sheekha, waa qaadigiisa uri salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, salli diid maata adiga, xaa kugu dhac? Markaasuu yiri ma naxli qaadi ma kari war aniga. Maxaa naxligaa sheegaysid? Wuxuu yiri munaada oo mudaaf ah waa la nasbiya, waa la kordhigaa, yaa rasuulallaahi aa la rabaa in la yidhaha, adigana yaa rasuulullaahi aad qaadi weysid, marka naxligaas ma qaadi kari wuri. Yah, markaasuu yiri lama ogola miya rasuulullaahi? Soo kor inta fiirsho yiri, looxul maxfuudka hadda fiirsho yiri, asaa waxaan ku arkay yaa rasuulullaahi aan ku qoran wuri. Ah, waa nin hadda aad nin ragga way bogta, looxul maxfuudkii ku qoranta wuri. Marka shiiku hadda waa nin caalime, qof nin caalime laguma aaday mugta. Wuxuu yiri niyow aniga sheekhaygii looxul maxfuudka uma jeedo wuri, waana fog yahay looxul maxfuudka, waxaan gaari kara aniga cilmi looxul maxfuud wax ka akhri ma kari wuri, laakiin waxaan hubaa jiro wuri, looxul maxfuudka waxaa ku qoran 114 ku qoran, na fadhiisiya 114 ku subcina ee adigu ka fiirsa looxul maxfuudka, anigu uma jeedee, ana korkan ka qaadaa wuri, waa labadana qofki gifto wuri. Haddaad runtaa tago wuri oo looxul maxfuudka inaad u jeeday rasuulullaahi ee ku qorantahay uga jeeday ood wax ka daalacan karto looxul maxfuudka, waxaad samaysaa adigu qur-aanka 114 ku qoran looxul maxfuudka ee ka fiirso, fii lawxi maxfuud ilahi ma dhihino, qur'aanka ka fiirso, hal aadnaha gifi saasaa u fiirsaya leena adoo akhriisoo kale waaye, anigana saanaan iska Allah looxul maxfuud uma jeedee aan subcino wuri. Buhita ma wareerayo markaas, fa buhita alladii saas waa. Marka cilmiga iyo khayru cilmi maba isku aadaanba, weligoodba iskuma aadaan nimankaas. Marka siimbir waa la booteeyaa, dadka oo caamada ahay u booteeyaan, waxay yidhahdaan waxaan maxaan ku yidhaha saasaa waay, saas waay, saas waa owliyada bacuriyada laba wahaakada. Marka waxaasuu sheegayo waxa u daliishaa bal ufir geesinimadii iyo jur'ada ku jirta looxul maxfuudkaa soo fiirshi kuyi asaan u jeedaa. Marka yaa rasuulallahi waxaa waaye weligeed waa la kordhigaa, waa mudaaf, yaa rasuulallaahi, yaa cabdallaahi, yaa xaaris almadrasati, wahaakada. والثلاثة الباقية منصوبة لا غير wax kale ma jiro, wax kale ma jiraan. Saasaa iduna sameeyahay haddii nakiro maqsuudaad tahay iyo munaadaha oo maxaan ku rahaa mufrad calama, waxaad samaynaysaa waxaad mufrad isim maxaan ku rahdaa wixii lagu rafci jiray xay ahayn. Jaa zaydun xaa lagu rafci jiray? Zayd xaa lagu rafci jiray? Damo. Jaa rajulun xaa ku rafci jiray? Dama. Waxaad ku rafci jirtay ku binay, waa isla fahmna sooma? Marka waxaad ku rafci jirtay aad ku binayhe. Yaa daalibu xaa leedahay? Yaa daalibu maa leedahay mise yaa daaliba? War ma nasbayna mise waa rafcayna? Horta daalib u fiirsa adiga, daalib waxaad ka fiiree ma mufrad calam ahaa? Simbiri sabaas ka fiiree, mufrad calama miya mise waa nakira maqsuuda mise waa nakira غayr maqsuuda mise waa mudaaf mise waa shabiih bilmudaaf? Yaa daaliba, daalib xow ya daalib horta daaliban bilawn, daalib ma mufrada? Mufrad waa nakira mise calam? Nakira haddana waa saad yeelay. Marka xaad ku rafci jirtay daalib? Xaa ku rafci jirtay? Xaa ku rafci jirtay marka xagga joogna damba ku rafci jirtay dhehe, marka ku dhawaaq yaa daalibu, masla fahmno? Marka yaa daalibu aa leeda marka yaa daalibu, yaa daalibu ijtahid, markii sido yaa daalibu, daalibo ijtahid, dadaal aa leeda soo ma? Yaa daalibu aa leeda. Hadday marka yaa daaliba aad tiraad ka war, waa qaladaa samaysay, ha qaladaa samaysay. Ilan waxaa lagu yiri waxaad ku rafcinaysay isimka mufrad calama Yaa Muxammadu, Muxamed, jaaa Muxammadu. Muxamed waxaa ku rafci jirtay dama ku rafci jirtay. U naadi, u dhawaaq. Marka damadaa ku rafciysa ku binaylay sida ku dhawaaq: yaa Muxammadu. Markii sidoo yaa Axmadu, yaa Zaydu, yaa Caliyu, haakada saas la kuwada calamka. Nakiradana waxaa leedahay yaa rajulu, yaa daalibu. Markii sidoo saasaa idin kuwade. Haye, yaa dulaabu maa le mise yaa dulaaba? Yaa dulaabu aa leedahay, arday badan soo ma macrifa mise waa nakira? Yaa tulaabu waa nakira, ha, nakira maqsuuda waa yaa tulaabu aa leedahay. Marka fiiri, haddaan masjidkan joogno, khadiibka oo khudba akrinaayo, yaa muslimiina muu leeyahay mise yaa muslimuuna uu leeyahay? Yaa muslimuuna uu leeyahay. Ha, ila wuxuu ujeedaa masjidka inta ku jirta waa isula hadlaa, soo ma? Ha, nakira xaa waay marka oo maqsuuda waay, nakira maqsuuda kuwa masaajidka jooga. Haddaa tiraa, hadduu yidhaa laakiin yaa muslimiina, caalamka wixii allaale wixii muslimiin joogay naqee, nakira khayru maqsuuda waay. Waa fahamtay soo ma? Ha, waaya. Marka xajkaa tagtay, xajka markaad tagto waxaad leedahay yaa xaaju maa leedahay mase yaa xaaja? Yaa xaaju maa leedahay? Dadka xujaajtaa la joogaa soo ma? Yaa xaaju, ha, intabih haddaad dhihi tagto min hadihi sayaara. Haye, yaa xaaju, yaa Nuuxu, waa isku ognaa saa soo ma? Yaa Nuuxu, yaa Muxamed, wahaakada saas. Yaa xaaju, yaa jibaalu, ma arki sido? Awibi, yaa jibaalu, ma arki sido? Wahaakada saas. Ya Nuuxu qad ajartana, wahaakada. Ila kaas waa maxaa xuya kaas mufrad calam soo ma? Almufrad alcalamu ah saasaa ula isticmaalay xaas. Nakira غayr maqsuudada, yaa xaajan waay, yaa gaafilan, udkuru llah waaya. Waaya, waxaad ku binaynaysay aad leedahay marka waxaad ku rafcinaysay aad ku binayha, waxaad ku rafcinaysay aad ku binayha. Almunaadaa khamsatu anwaacin waaye: almufradu alcalamu, wannakiratu almaqsuudatu, wannakiratu gayru almaqsuudati, walmudaafu, walmushabbahu bilmudaafi. Faama almufradu alcalamu iyo wanakiratu almaqsuudatu fayubnayaani cala dami min gayri tanwiinin, yubna calaa maa yurfacu bihi alira min gayri tanwiin, naxwu yaa Zaydu wayaa rajulu. Wاthalathatu lbaaqiyatuna mansuubatun laa gayru. Saddexda soo hartay waa la nasbiyaa, ha, ee meel kale lama geeyo waay, meel kale lama geeyo kuwaas waay, meel kale lama geeyo. Yaa qawmi, ha, yaa qawmi, ha, waa mudaaf, mudaaf waa mansuub waa kaas. Yaa qawmi ay ahayd soo ma? Yaa qawmi, tolkaygiyow aa leedahay soo ma? Yaa qawmi asaa waxaa la yidhi marka yaa qawmi waa la iska xadfa. Xaa ka mas-uula marka yaadiina maqanta xaa kuu daliila kasrada dhe. Ha, ma arki sido? Yaa qawmi waa taas, yaa qawmi mudaaf waa saas waa. Marka kaas mudaaf waa mansuubun laa gayr waa kan ou gela mudaafku gela kaas saas uu gelaya saasaa le. Yaa daalibaatu ijtahiduu aladada, yaa daalibaatu ijtahidna, yaa daalibaatu ijtahidna, jamc saalim soo ma? Haye, uu yeere yaa taalibaatu waxaa ku rafci jirtay jamc saalim ya damo marka mabniyun dhe marka ha mabniyun fi maxalli nasb hakada saasuu lamid yahay. Fiirsha, yaa Zaydu waa mufrad calama soo ma? Yaa lamida marka yaa Zaydu bisa nolo mithaal shay wax kale ku darsaa laleeyahay. Yaa Muxamadu, yaa Axmedu, yaa Nuuxu, yaa Aadamu, wixii mufrad calama soo lamid ma? Yaa rajulu yaa lamida marka?
Soo ma aha nakira oo hayru maqsuudaa? Soo maaha nakira hayru maqsuudaa? Nakira maqsuudaan ka wada, cafan. Yaa rajul waxaa waaye nakira maqsuudaa waay. Nakira maqsuudaa oo dhanna iguna ila meesha markii la joogo isim mufrada, mufrad xaa laga wadaa? Mufradku waxaa waaye waxaan shabiih mudaafna ahayn, shabiih bin mudaafna ahayna meesha baabkan looga jeeda, ogow. Saasaa looga jeeda. Waa kaas. Yaa ahla alkitaabi xaw yahay, yaa ahla alkitaabi tacaalow. Yaa ahla alkitaabi ma nasbisano? Haye, mudaaf ya mise shabiih min mudaaf? Ahla mudaaf, alkitaab mudaaf ilayhi mahayno? Waa mudaaf. Xaalada marka xaa waajiba والثلاث باقي منصوبة لا غيركم مدينة ساسا وإحسماله. يا أهل الكتاب تعالوا. ها وكسا. ربنا آتنا أو مضاف mase mudaaf maxaan ku radaa shabiih min mudaaf. Rabbanaa xawaay rabbi iyo naa horta meesha isuma jiraan. Laba ism haddii laisku idaafay xay yihiin mudaaf mudaaf ilayhi weligood mahayno. Qaacidadiina soo saas nooma ahayn. Marka naadaanu waa mabni soo maha siin biriye mabni soo ma ahayn. Marka naad waxaa waay maanta waa mudaaf, waa mudaaf soo maaha? Waxaan ka wadaa, maxaan ku irahdaa, mudaafay gashay. Rabbi, rabbi mudaafna mudaaf ilayhi mahayno? Mudaaf ilayhi waa naadu. Rabbana wahaakada, ya Cabdallahi wahaakada. Marka baabulmafcuuli min ajlina horaan u akrinay, in sha Allah baabulmafcuulina horaan u akrinay. Beritoola marka lagu soo tala galo waa dhammayhaynaa kitaabka biidni illahi alkariim. Makfuudaat lasmaa'i aan gelaynaa, baabu makfuudaati lasmaa'i ila mafcuulu macahu iyo mafcuulu min ajlihi mafaaciishaan ku darnay, hal maraan isku akrinay. Baabulmakfuudaati beriyo jimcaha insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa inuu noo dhammaado. Marka kabacdi waxaan qaadanaynaa haddii insha Allahu Ilaahay doono oo waqti noo saamaxdo, duruuftu noo saamaxdo, inaan marka aan sameyno hal mar oo muraajacaan ku sameyno fi lkitaabi iyo waxaan ka gaarno insha Allahu tacaala iyo carabiyada kale iyo sunnada nabigeena alayh isalaatu wasalaam. Marka hada billahi towfiiq wsala Allah calaa nabiyina Maxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.